Xalkii waxa waaye kaa keliyaynu wax siinaynaa. Haddaba ogaada, haddaba wax kale haynoo keeninin. Dad baa inta biyo ku qaadan iyo kuwaa inta ku rafaadsan iyo dal baa la rabaa iyo waxbaa la gadanaya iyo waa layna gatay iyo waxaas inaga ilaaliya, inaga ilaaliya waxaas. Xalka wax badan baa sarjiwada sarjigii wuxuu soo saaray. Dadkaa keliyaynu la shaqayn karraa, dadkaa keliya. Siciid, maalinta aad lacag bixinayso, tug maalintuu yimaado waa inaad guntiga furto, waa inaad carruurta wixii aad ka qadisay, islaanta wixii aad u diiday, intaa keliya waa inaad bixiso. Maalintaa keliya lagaa rabaa inaad bixiso. Anigu maalintaa dahabka gadaayo, ilmaha maaragta xogaadii aan ka guray aan dhiibaayo, waa tuug maalintuu yimaado bes. Maalintaa keliya laygu leeyahay aniga. Maalintaas kaas waa u kala kicina qofka. Laakiin daldal iyo waxaas iyo naga daaya. Waaba meeshaan keliya ku hablasaanayba, meesha aynu rabnay inaynu helo halkaas. Xalka halkaasuu jiraa, xalka halkaasuu jiraa. War weligood meesha rogmanaysa ha rogmato. Wixii gaajo u dhimanaya ha u dhintaan, wixii la qarxinaya ha la qarxiyo, wixii la qaxinaya ha la qaxiyo, wixii maaragtay la bahdilaya ha la bahdilo. Annaga kan noo danka ah, kaynu tahay inaynu ilaashano, kay tahay inaynu dantiisa ka shaqayno, kay tahay inaynu madaxa saarano, kay tahay inaynu mashxaradno, ya waa midkaas. Soomaaliya ay haddaba ogaada, xalkii anigu waa soo helay. Haddaa igu raacsanta halkaa kusoo qor, haddaadan igu raacsanayn waa lagu go'san tahay. Weli ma dhowid, maskaxdaa waa fadhidaa, fuunti baa tahay, fuunto ukun fuuntaa baa tahay. Mid cusub raadi. Ma garateen? Markaa waa damaysaa, marba haddaa raadinaysa wax fiican waa damaysaa. Ya marka waxaan ku dhihi lahaa, waygii saxda ahaa baynu hellay hadda. Madaxweynaha waa inuu noqdaa midka waxgadaya, midka maaragtay dadka caburinaya, midka iswaalwaala kabaha kula istaagaya. Kaan maaragtay xilalka inoo hay waa inuu noqdaa midka tuuga ah, midka dadka duleeya. Kaas baa wax inagu leh. Hadda ka dambe aniga ninkaasa wax igu leh, kaasaan taageeraya. Soomaali haddaynu nahay, meeshaan rabnay hadda waa helay, because 30 sano, 40 sano waynu wareersanayn, moogtahay. Laakiin meeshii aan raadinayn iyo xalkii hadda haynaa. Xalka hadduu yimi xalka ya riwarka waa inuu qaato, daabka waa in loo furo, waa in loo mashxarado, waa in loo camiro, waa in xaflado loo qabto, waa in lasoo dhaweeyo, waa in ya. Marka taasaa inoo ballama, sidaasaa inoo ballama, saaxiibayaal. Ma garateen? Haddaadan igu raacsanayn waa qaldan tahay, aad baa u qaldan tahay. Ya weliba dadka la rabo inay dadkaas xog u taageeraan, mataqaanaa, dadku way kala yihiin, meelu way kala yihiin. Tuugga iyo khaayinka iyo maaragtay kaan u baahannahay, kuwa la rabo inay taageeraan, mataqaanaa, waa dadka dib u dhuca ku jira, dadka aan jidadka haysan, dadka meelahooda biyuhu qaadaan, dadka meelay deegaanadood baaba'san yihiin, dadka waxooda la isticmaalo oo maaragtay canshuurta ugu badan ay meelahooda ka soo baxdo. Dadkaasaa la rabaa inay qofkaas taageeraan. Dadka kale ma hayaa. Kuwa meelaha u dhisan yihiin lama rabo, kuwaas lama rabo. Kuwaas inay taageeraan waa dembi waaye. Haddaad taageertaan dembi baa idinku dhacaya, diintaa baa laga yaabaa inaad ka baxdaan khatar. Marka iska ilaaliya. Laakiin kuwa aan la talinayo oon rabo inay shaqadaas qabtaan, meesha keliya oo ay ku habsaameenna ay tahay wanaaggan iyo waxaan ay raadinayaan, waa dadka kuwa jidgooyada ku jira, kuwa dhaqaalaha ugu badan waddankooda ka soo baxo laakiin bahdilan, go'doonsan, lacaayo, iyagu maaragtay daadad ku qaadaan. Dadkaasow hawshiinii waad gabteen, meesha aa horumar u heli weydeen, hore ugu socon weydeen, maaragtay wax u qabsan weydeen, dibudhacayni ku keenay, ka habsaanteen, layni ku dhaafay. Waxa weeye booskaasaad meel aan meeshiina ahayn baa ku jirteen. Marka halkaa hadda waa inaa kabaa u gashataan. Aad baan u soo dhaweynayaa, sababto ah waxa weeye hadda cudur markuu soo baxo ama qof kuu yimaado xanuunsan ama gabar uurle kuu timaado, waa baaraysaa, soo ma? Siiba gabdhaha umulisooyinka, marka gabadha uur kale u timaado oo uurkeedu uu ama 6 bilood ama 7 bilood u yahay, waxay baartaa cunuga caloosheeda ku jira xaggee u jeedaa, ma cephalic ba, ma breech ba, ma transverse ba, xaggee ku jiraa, xaggee cunuga madaxiisa uu aadisan yahay ala baara. Weliba meelahan casri waayo, kombyutara la saaraaye. Marka wadamadeena waxaa lagu baaraa gacantaa lagu fiiriyaa, mogta, iyo bahal yaroo koomba camaloo saas U dheero, u dhuubano, sida bahashan intu u dheeriya halkan ka wareegsana la saaraa dhegta oo lagu fiiriyaa. Gacantana waxaa lagu raadiyaa madaxa cunuga meesha uu ku jiro. Hooyada marka waxaad og tahay markay 6 bilood ama 7 bilood joogto cunugeeda meesha madaxiisu jiro. Waxaa marka halkaas ka raadinaysaa oo la soconaysaa cunugaas hooyada ku jira maalinta ay 8 bilood gasho, meesha cunuga madaxiisa uu ku istaago, halkaasuu cunugaas ku dhalanaya. Haddii cunuga markay hooyada 8 bilood dhasho, kaba soo qaad lixdii ilaa toddobadii, cunuga madaxiisa meel kalaad ku haysi. Maalintay sideed dhammaysato ay sideeddii gashana, cunuga madaxiisa meel kalaad ku heshay, meeshaasuu ku dhalanaa. Haddii cunugu madaxiisa uu kelida jiro, hooyadaas waa inaad ka war hayso si gaara, si maaragta cunugaasu waa transferring, uu gudban yahay, aad dhakhtar weyn ugu gudbiso, loola socdo xaalkeeda, oo haddii uu soo noqon waayo qaliinkeeda uu diyaar u yahay. Haddii uu breech yahay nafkeeda oo dabakeen, breechka waxaa la dhahaa dabakeen, ilmaha dabada keena markay dhalanayaan, madaxana kor jiro, dabada soo hormariya cunugaas. Marka hooyada waxaa la sameeyaa cunugaa dabakeenka ahi inta badan dadka way dhaliyaan. Innaga waddankeena waa la dhaliyaa, waa kaga fiicannaha halkan. Anigu halkan isbitaal ah waa ka shaqeeyo, gabdho waa ku dhaliyey. Way la yaabaan markay arkaan adoo cunug dabakeen dhalinaysa, aad bay ula yaabaan. Iyagu dhakhtar bay u diraan, horey ka qalaan, ma ogtahay? Cunugaa marka dabakeenka waa easy. Isaga waxaa lagaa rabaa markuu soo baxayo keliya inaa ilaaliso halkaa inaad ka ilaaliso inuu galo meesha miskaha, inuu hooyada ka galo. Waa la socotaa, isagana waa u diyaar garoobaysaa. Gabdhaha, gabar waxaa jirta khatar ku ah dhalmada cunuga dabakeenka, taasaa loo sii diyaarinaa. Maamadaas cunugaasay wadaa, maalinta foosheeda imaato, heblaayo shaqaa fasax haddaa taa waa lagu yeera, because dad aad u yaqaan baa jira oo markay dhalinayaan cunuga waa la ilaalinaa, maogta? Ilaa meeshii ma aha maahalkii. Haddii uu yahay maaragta cephalicna waa okay, waa madax keen, soo ma? Marka maxaa lagu ogaaday? Waxa weeye waxaa lagu sii sameeyey surgery. Maxaa idinku sheegaa? Search baa lasii sameeyey, waxaa lala socday qofkaas iyo waxa uu yahay iyo waxa ka imaan kara. Waxaa loo diyaar garoobay dhibaatada ka imaan karta, waxaa loo diyaar garoobay sida loo xalinayo, waxaa loo diyaar garoobay meesha lagu xalinayo, waxaa loo diyaar garoobay qofka xalinayo. Waxaas waa search, soo ma? Aqoon waaye. Qof dhan baad aad computer saaraysaa, soo ma? Marka innaga waxaan hadda uga socdaa dadkaas inay habsaamaan, jidgooyo ku jiraan, dhaqaalahooda la qaato, iyagu bahdilaadaan, waxa kaliya ay faa'iidaan ay tahay meesha ay gabeen waxay ahayd kan tuugga inay xambaaraan bay ahayd. Tuugga markuu yimaado inay dahabka gadaan, tuuggu markuu yimaado inay ilmaha bilkooda baxshaan, tuuggu markuu yimaado inay aad isugu yimaadaan oo soo baxaan, madaxweynaha tuugga inay taageeraan. Markaasay ahayd halkaas. Marka waxbaa ku jira halkaas, something is wrong halkaas, ma aragtaa? Waxbaa ka qaldamay. Qaladkaa waa inaan saxno. Marka qaladkaas waa inaan saxno. Marka anigu fikraddaas 100% waa soo dhaweynaya. Marka halkaasay arrintu inaga jirtaa. Reer Ohio waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, good job, ani sabcinaya, sababta ah wax walba qof baa fikrad kaa maqnayd keena, moogtahay? Good baa in leeyahay. Dadka kalena ku daydaan leeyahay. Dad badan baa habsaansan, dad badan baa habsaansan, ku daydaa in leeyahay. Must waaye in lasoo dhaweeyo, must waaye in loo sacabtumo dadkaas, must waaye. Xasan iyo groupkiisa qalad bay ahayd inaan ka hor nimaadno, qalad weyn. Marka waa ini salaamaya, waa ini salaamaya, waa walaashiin, waa idinku baashaalayay. Runtana waa idin sheegaya dee. Runta taas waaye. Runta dad kama nixiso, mogta? Runtu dadka kama nixiso. Wixii aynu meesha aynu ku ba'nay halkaasay ahayd. Marka search baa anigu sameeyey, idinkana search sameeya. Waa inaynu muddo haddaynu searchigaynu soo bixi waay, hadda wuu soo baxay. Hadda corona markuu dhacay searchyaa la sameeyey, daawooyinaa la keenay, soo maaha? Daawo saddex jeer baa qaadane, waxaasi kaa caawine, kiniinkaas qaadane, saasay ku yeeli laan buu ahaa. Laakiin markii hore lama hayn, soo maaha? Goormaa la keenay? Markii problemka soo baxay. Innaga marka haddaa problemka soo baxay, problemkii soo baxay mar horuu soo baxay, biyaa ina qaaday, daadad baa ina qaaday, meel xun baynu ku noolnahay, guryaha dundunsan, jidgooyaa lagu jiraa, go'doon baa la jiraa, waa la baaba'san yahay. Xal baa la la'aa. Xalkii hadda helay. Waa in xalka marka wax laga gaaro. Go'aanku waa inuu meel u socdo. Waa ini salaamaya marka, bye bye. Waa ini salaamaya asxaabay. Commentigana kusoo qora. Haddaadan igu raacsanayn waa qaldan tahay. Haddaadan igu raacsanayn waa qaldan tahay. Yes, tuuga anfacay. Yes, Yes, tuuga ina anfacayo waa inaan marka u diyaar garowno. Searchigii waxa weeye haddu perfect iyo 100%, 100%. Hadda waxa waaye waxa search markaa ku samayso waa inaad ku guulaysato. Markaa wax baranayso waxa weeye waxa aad baranayso, waxa waxyaabaha la barto way kala yihiin. Caafimaadkoo kaleeto waxaa la sameeyaa practical, waxaa la sameeyaa bombolooyin, waxbaa lagu sameeya, soo ma? Maxaa lagu soo diyaarinaa? Maxaa soo baranaysaa hadhow inaad wax ku garato, soo ma? Marka qalad baa inagu maqnaa, qalad baa inagu maqnaa. Anigu inta badan waxaan jeclahay inaan wax ku saleeyo waxa aan maaragtay experience u leeyahay. Iga raalli ahaada. Marka walaalayaal, halkaasaa arrintu ka qasnayd. Ha, halkaasoo noqod fiican. Haddaynu soo noqonnay, haddaynu soo noqonnay. Siciido waa ila socotaa, maasha Allah. Haddaynu soo noqonnay. Gorgor, Gorgor, abow, waa ku salaamaya. Gorgor, Gorgor markaa maqlo waa naxaay. Gorgor, Gorgor, ciidankii baan xasuustaa. Iga daa Gorgor. Waxa waaye say ahaayeen siday hadda yihiin markaan arko ma jecli magacaas. Hadda aad baan ugu murugoodaa. Wiilal badan baa saaxiib kala ahay, dad badan baan isla xiriiraa. Markay ii sheekeeyaan Gorgorka hadda ma jecli in laygu soo in magacaas layma maqashiyo, ma jecli. Maalinteeda Allah i gaarsiiyo. Waa ku salaam, waa ku salaam. Oo Arda Muuse, war Arda Muuse, intee aaday? In adeeray, in adeer, Facebook yaa dhex fadhidaa, pagekana usoo guuray oo YouTube aan u guuray. Xaggee aaday, ardoy? Qaraami, qaraami, arday, waa inii mahad celinaya. Thank you baan leeyahay. Ree Ohio, ree Ohio, madaxa ii saarantihiin. Meeshii la rabay baa haysiin. Meeqaa adiga dahabkii meeqaa gaday, ardoy? Meeqa dahabaa gaday? Yaa hal set mise laba set mise ayuutaa geysi? Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxiib, waa ku salaamaya. Aad baa idinku mahad celinaya. Search wax badan aan raadinaynay baa hadda soo baxay. Marka hadda arrintaas oo la ugelaya, meelo badan baa jiro in la mida oo go'doon ku jiro oo go'doonsano dhaqaalahooda lasoo qaato oo fikraddaasaa naga maqnayd. Marka waa caqli fiican waaye. Marka waa u baaqaya, aad baan ugu baaqaya, dad badan baan u baaqaya. Reer barigu u badan yahay. War meesha war qolaba mar baa wax la helaaye. Searchiga waxa waaye meel fiican buu marayaa. Arda, waa ku salaamayna adeer. Haddee aniga hadda dhinacii horaa joogtaa, pageka commentigiisa, messengerkiisa wax iigu soo qora, kula soo xiriiraa. Saki, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Dadka haddaa soo gasheen dee waqtigina waa dhawaada, break waa dhamaada. Gorgor, Gorgorow, Gorgorow, adi ma xaqaa bixisay? Ardoy, ardoy, waa ku salaamaya. Ya war, waa idin salaamaya asxaabay. YouTube-ka soo aada. War anaa inii haayo, wadna Allah inii haaye. War anaa inii haayo, wadna Allah inii haaye. Laakiin waa idinku caajisa dadyo saa inii lahaa. Halkaa aada oo ii sheegareeya oo saan yeela oo pageka like saara. Pagekayga xataa hore waa wadi la'dihiin, YouTube-kii hore waa wadi la'dihiin. Maxaa war in la wadaagaa? Marka fikradda fiicnayd baan haayaa, waa idinla wadaagi lahaa, laakiin ma rabtiin. Marka maalintaas soo diyaar noqotaan hadda, laakiin waxaan u malaynaya inay soo raacaysin. Hadda halkaasaan u kaba gashanaa. Hadda booskii ugu fiicnaa baa hadda joognaa. Marka waa isa sugaynaa. Waa idin salaamayaa. Breakga iga dhammaaday. Waxaan leeyahay maalinta inii wacnaato, waa idin jeclahay. Fikraddiina soo qora. Fideogii maalin aan duubay sidan oo kale, dad badan baa commentiyo cajiiba ka soo bixiyeen. Ballan waaye commentiyadaas dadkaas live YouTube baan soo gelaa, commentiyadaan akhrinaa, dadkaas iyo fikradda ay soo dhiibeen baan kaga sheekaynaya. Aad baan idinku mahad celinaya. Marka saasoo kale aan rabaa, commentiyadaas soo qora. Sababta dadaan hadlin baa anagu u hadalaa, ma ogtahay? Dad waxaa jira aan hadlin laakiin commentiga ku hadla. Marka kuwaasaan u hadalaa. Waxaan leeyahay marka waa idin salaamayaa. Kulankeenna Ilaahay intaa kama dhigo, aan isu ducayno xaggii xaggaba. Waxaan leeyahay Ilaahayna barakeeyo, nabad iyo caafimaad haynagu kulmiyo. Dee ilma adeerayaalow, ilma adeer, isku xishoode. YouTube-ka aada, YouTube-ka aada oo soo kiciya oo commentiga kusoo qora, commentiga YouTube kusoo qora, like-tana saara si videogu meelo badan uga soo baxo. Dad idinka badan oo kala imaanaya markaasu fiican, dad idinkoo kaloo fiican oo meelaha joogaa jira, moogta, laakiin aan arkayn. Like-ta haddaa saarto meelo badan ka soo baxaa. Subscribe-ka laakiin muxuu ii taraa? Page-ku ii weyneynaa, dad badan baa hela. Marka nabad iyo khayr baa idinku rajaynaa. Aad baa inii salaamayaa. Waxaan leeyahay maalinta inii wacnaato. Breakgaa iga dhammaaday, waa in la sii sheekaysan lahaa. Maalmahan off baan ahaa, shalay doraad off baan, been niima sheegaye. Barnaamijyaan rabay inaan duubo, dad baa ii ballansanaa, xataa aqoon-yahana oo ay ahayd inaan waraysto. Ilma adeerhe, 2 beri Awal 2 beri oo qasab aan shaqayn jiray, labadii beri hadda waa nala ka daayay maalmahan. Maxaa anigii baa buuxa, waa buuxa moogta. Maanaa adeegta, maanaa naftayda ka shaqeeya, maanaa maaragtay wax soo qabsada. 2 beri xagay ku filanta? Saa isaga dawareega, waxaan arkaa maalintii oo dhammaatay. Ya hadhowna sariirta ii muuqata, waa daalanta, iska seexo. Ya haddii laakiin aan meel fadhiyo, ya oo intaa iska soo kaco, dhergo, aan kursi iska fadhiisanayo, movie daawanayo, marbagaas aan soo xasuusan lahaa, waa soo gelaa warkana, saasaa u fatihi lahaa moogta taas. Laakiin insha Allah wax yar kariibu sana, wax yar baa ii dhiman insha Allah. Markaan saa intaa u fadhiisto, ya TV-ga iyo anigu aan sheekaysan lahayn iyo idinku, kariibu sana insha Allah, isoo duceeya. Wax yar baa ii dhiman, wax yar, bilooyin bilooyin baa ii dhiman insha Allah. Insha Allah waa arki doontiin. Ya nadiifo nadiifadana taqaana inaan ahayn. Markaas daaqadaha ina ka xiranaa, saasaa ku fiicantihiin moogtaha. Ya daaqadaha inaa xirto iyo inaa idin ka xiran ay weli degsanaadaan, kee rabtaan? Soo qoraba. Daaqadaha ma idinka xirtaa mise waa weli xoogaa half aan ka dhigaa? Hadda waa wada furan tahay daaqadu dhan waay. Ma half baan keenaa, ma hal mar baan dallacay, wiw kor geeyaa oo xiraa, half baan ka dhigaa? Soo qora badan. Aamiin, aamiin, aamiin. Iisoo duceeya, iisoo duceeya muraadkayga inuu Ilaahay ii sahlo. Waxbaa iga faa'iidaysiine. Ya marka inoo sheega, soo sheega, ma dallacaa mise hanaga xiran? Siciid waa arkay horta kow. Siciidow, waa la xiraaya, xagee half baan ku joojiyaa mise horta downka ma ahaanayso? De downkii waxba waa ku keeni waaye mogta. Downka waa bedelaa, inay hoos meesha u hoose ku jirto waa bedelaa. Marka xagee levelkee? Soo qora. Aad baa inii jeclaa wallaahi. Alla maxaa dad akhyaara iigu jiraan horta. Intiinaa iisoo gasha, intiinaa iisoo gasha, arda ma ogiye iyo dad badan, dad badan oo aan aad u wada hadallo xagga oo WhatsAppka aan aad saaxiib u nahay iyo Messengerka kuwa iga soo waco, iyagana aan sheekaysano, laakiin wejigooda aan weli arkin baa jira. Dadkaas ma ogiye, wallaahi bilah, waxaan jeclaan lahaa inaan intaa meel isugu kiin keeno, thank you inii dhigo, thank you. Dadku soo uma dhigaynin ninka wax cunaa, laqaa gataa, cunaa, dadka isku dira xaflad soo umani. Anigoo idinka xaflad inii dhigi lahaa haddaan middan hayn lahaa. Xataa haddaan haddaydna ila joogin, meeshaas inii dhigi lahaa. Waxaan dhihi lahaa dadka igu jiro wanaagsan baa maanta baadhi u dhigaya. Wallaahi nadiifaan lay dhahaa, waxa maaga waa sameeyaa. Haddaan lacag haysan lahaaya, intaan baadhi dhigo baan kusoo qori lahaa baadhiga dadka igu xiran baa iska leh, nin walba meesha jooga ha ka qaato. Inta aan xiriirana leenkaan soo gelin lahaa, intaan saamacado u xiro baan leenka soo gelin lahaa. Inta iyaga haddee closerka aana, idinkana halkaasaa ka qaadan lahayd. Yaa insha Allahna waa gaara haddii nafta laga qaadin. Mar un waa samaynaa, yaa mar un waa samaynaa mahad celintaas, sababtoo dad waxaa jira, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa tihiin dadaan la heli karin. Waxba ha itarinina, waxa qiimo ah markaa ii soo gashaan, intiinaa soo gasha, commentiga yare a soo qortaan, meeshaas ay ugu helisaan inta aan ku jiro, halkaasaa ku jirtiin. Halkaa meel ka wanaagsan oo laysku qabto ma laha wallaahi. Ogaada, qofka halkaa ku saara waa qof aad ku dheer tahay waay, because halkaa yaa la saaraa? Laba qof bes. Yaa soo qora labada qof ee la saara halkaa? Soo qora labada qof ee halkaa lagu qabto. Ilaa dadoo dhan lama saaree, intee yaa la saaraa? Soo qora halkaa, iigu soo qora. Marka qofka halkaa ku saara, mar haddaan ku dhaho sidaa, yaa dadka waa ka duwan tahay.